Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna barnaamijkeena waxaa marti ku ah
Guryaha loogu talagalay ganacsiga setbackiisa ama intuu waddada u jirsanayaa way ka badan tahay inta degsiimada, oo 5 meter waa main roadka kale inuu u jirsadaa muhiima. 5 ka meter waxay u noqonaysaa parking, waxay u noqonaysaa, wuxuu isticmaali karaa waxyaabihii kale sidaan idiin sheegay, bilaacdii wax lamid ah, wuxuu isticmaali karaa dhirayn. Marka waa inaan ugu yaraan 5 mitir oo kale uu jirsadaa. Warshadaha oo kale yimi, warshadaha oo kale iyaga waxa u fiican buffer zone in la sameeyo, ama inay ugu yaraan 100 mitir, ugu badnaan ilaa 1500 oo mitir ay u jiraan dhulka dadku degan yihiin, iyadoo ay ku xidhan tahay nooca warshadaasi. For example, warshadaha qaar baa dee heavy industry oo pollution aad u fara badan ka soo baxaya, qaarna waa light oo dee wax badan kama soo baxayo. Marka kuwa 100 mitir ilaa 1500 oo mitir ayaa lagaga xadeynayaa dhulka degsiimada ah, gaarna way isu noqonayaan. Wadooyinka dhex marayaana actually way ka waaweynaanayaan kuwa kale, maadaama baabuur waaweyn oo isjiida, qaar alaab sida loogu talagalay inay alaab keenaan, inta ay waddada u jirsanayaanna way ka badanaysaa. 20 mitir oo kale ayuu buuggan sheegayaa inay u jirsadaan, maadaama ay gaarigaa weyni markuu soo kala celiyo, hadday waddadu dhuuban tahay kuma kala celin karo. Waddadiiyo weyn iyo dhismihii oo waddada ka dambeeya ugu yaraan 20 mitir waxay ka caawinaysaa inuu si fiican uu. Sidoo kale waxaa muhiima in warshad kasta horteeda landscaping ama dhirayn lagu sameeyo, oo iyaduna bilicdii magaalada ayay qayb weyn ka noqonaysaa. Marka taasina wataa public administrationka ama kuwan la yidhaahdo waxyaaba dhismayaashan danta guud, iskuullada iyo garoomada, iskuullada, dhakhtarada, government institutions ama xarumaha dowladda, saldhigyada, xabsiyada, waxyaabaha kala duwan ee kale. Iyaguna wuxuu xusayaa mid kastaaba inta ay tahay inuu dhiso iyo inta ay tahay inuu waddada ka kaco, oo si fiican oo faahfaahsan u dhigayaa. Chapterkaasina marka wuxuu aada ugu dheeraanayaa dhismaha iyo waxa looga baahan yahay, hadday noqoto intuu dhisayo, hadday noqoto intuu waddada u jirsanayo, hadday noqoto intuu kor u kacayo, oo degsiimada oo kale meelaha main center, for example ganacsigan ka wadaa, meelaha centerska ah inta ilaa ugu yaraan afar dabaq, ugu badnaan sideed dabaq oo kale, meelaha xaafadaha oo kale ugu badnaan afar dabaq oo kale ayuu xusayaa. Marka koley waxyaabo badan oo saameyn karaana way jiraan, laakiin waa standard fiican oo haddii sidiisa loogu dhaqmo nahagaya. Waxaa kaloo muhiima oo chapterkani ka hadlayaa, oo chapterka afraad wuxuu ka hadlayaa urban roads wax la yidhaahdo and transportation. Marka chapterkan wuxuu aada ugu nuxnuxsanayaa wadooyinka iyo noocyadooda kala duwan. For example oo kale, waxaa jira inagu markaan wax qorsheynano wadooyinkeenu uma sameyno darajooyin ama category. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta in waddo kastaaba halkan Hargeysa oo kale haddaan tusaale soo qaato, ilaa 20 kilometer inaan wax waddo waddo ka weynba aanad arag. Laakiin sida standardku dhigayo waxa weeye waddooyinku waxay leeyihiin afar darajo. Waa trunk road, wadooyinka waaweyn ee trunka ee isku xidhaya magaalooyinka kala duwan ama wadamada kala duwan. Primary roads, wadooyinka halbowlaha ah ee isku xidhaya xaafadaha kala duwan ee magaaladaas, iyo local roads oo ah kuwa xaafad kasta dhexdeeda iyagu dee maxaan ku rahdaa loogu kala soconayo.
Marka trunk roadku iyada cabirkeedu waxa weeye waa 70 mitir, 40 mitir ilaa 70 mitir, oo waa waddooyinka waaweyn. Waxaa loogu talagalay interregional ama international roads. Waa waddooyin aada u waaweyn. Tusaale waxaa inaga inoo ah waddada la yidhaha Road Number 1 ee kasoo baxda inta Wajaale ka timaada ilaa iyo Laasacaanood soconaysa. Taasoo kale waa trunk road baan odhan karnaa. Marka cabirkeeduna inuu 70 mitir meelaha baa lagu set gareeyay. Kuwa primary roadskuna waa waddooyinka waaweyn, iyagu qaarkood magaalada iyo magaalooyinka yaryar roadha ku xidhaan, laakiin xaafadaha kala duwan ee magaaladaasna isku xidhaya. Marka iyaguna waa 24 mitir ilaa 40 mitir waa cabir ahaan. Waxaa kaloo jira qaar la yidhahdo sub secondary roads oo ka yara yaryar primary roadska, local roadkiina ka waaweyn, oo isku xidhaya primary roadska, isku xidhaya waddo primary road kale ku xidhaya, kuwan yaryar ee localkiina ay kusoo wada xidhmayaan. Taas kuwana secondary roads baa la yidhaahdaa. Cabirkooduna waa 20 mitir ilaa 24 mitir. Marka sidaas ba horta buuggan sheegaya. Waddo kasta oo aynu sameynaana, for example trunk road ka soo qaad ilaa local road, waa inay yeelataa carriagewaygii, meeshii baabuurtu maraysay, oo cabir go-aan, standard go-aan leh. Waa inay kaloo yeelataa, maxaanku idhaahdaa, meelihii dadku marayeen, footpathkii si fiican clear u ahaado. Waa inay kaloo yeelataa, maxaanku, mediankii, meelihii meel dhiraynta loogu talagalay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waddo kasta oo aynu sameynanaa inay standardka waafaqsan tahay iyo in kale, oo taasi waa iyaduna waa arrin aada u muhiima. Marka chapterkani wuxuu si faahfaahsan uga hadlayaa waddooyinka iyo categorieskooda iyo waddo kasta wixii looga baahan yahay. Marka sida aan idiin sheegay, waddada primary roadka carriagewaygii intii mitira loogu talagalay, pedestrian walkwayskii ama dadka mari intii mitira loogu talagalay, utilities meeshii loogu talagalay inay utilities kala duwan maraan, ama xeerkaha leyrka, kuwa telecommunicationka, waxaasi dhammaantood wadadaas right of waygaas ay u qaybsanayaan, mid kasta intii mitira loogu talagalay. Sidoo kale chapterkan wuxuu taabanayaa, maxaan ku dhahdaa, oo uu dhiirigelinayaa public transportationka oo kale in iyadana la siiyo lane gaara mararka qaar, si aan jam aanay u gelin, dadkuna ay u prefer gareeyaan inay publica ay raacaan, oo at the same time loo discourage gareeyo privatekii, oo qofkii publica raacay uu ka hor iman karo kana soo dhaqso iman karo qofkii privateka raacay. Waayo marka aad lane gaara tiraahdo only baska iyo baabuurta waaweyn ee public unbaa mari kara, taasi waxay encourage garaynaysaa isticmaalkii public carska. Sidoo kale dee pollutionka iyo waxyaabo fara badan oo baabuur aan loo baahnayn loo isticmaalana meeshay ka bixi karaan. Sidoo kale waxaa muhiima oo iyaduna meesha ku xusan kaalmaha oo kale. Inagu kaalmaheenu standard kuma dhigno. Kaalinba kaalinba waxaad moodaa inay iska soo horjeedinayaan, in meelo aan suitable ku hayn oo degsiimo ah ay ka dhisayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan buugani wuu ka hadlayaa si faahfaahsanna. Wuxuu sheegayaa in kaalmuhu ay ugu yaraan isu jirsadaan 5 kilometer. Marka halkan markan kaalin ka sameeyo, kaalinta kale ku xigtaa 5 kilometer. Sidoo kale dhul ku habboon oo space fiican ay haysato, oo aan xaggana guri kaga soo jeedin, xaggana guri, xaggana hodheel kaga dhegsanayn, oo safe ah oo suitable laga dhiso. Marka waxyaabaha ugu weyn ee aynu dee mushkiladaha ugu weyn naga haystaan. Marka taana kaalmahana si fiican buu uga hadlayaa. Sidoo kale chapterka shanaad ee buuggani wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo technical infrastructure roads. Marka waddooyinkii imika aynu ka hadlaynay iyo ma kala maarmaan waxa la yidhaahdo utilitieska ama infrastructureka. For example, infrastructure waan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa biyihii, waxaanu ka hadlanaa layrkii, waxaanu ka hadlanaa telecommunicationkii. Waa saddexda ugu sii muhiimsan. Drainageka soo raacaya.
Waxaa kaloo soo raacaya sewage iyo iyaguna soo raacaya. Marka intaasiba waa inay si clearly ah right of wayga meesha loogu talagalay mid kastaaba ay kaga caddaato. Oo for example oo kale, water sourceska oo kale, biyahoo kale, halka sourceka ugu weyn ee ay ka imanayaan ilaa halkay magaalada kasoo gelayaan waa inay waddo weyn oo primary ah ay raacaan. Waa inaan guryo laga dul dhisin, waa inaan, maxaanku dhahdaa, siyaabo kale ama waxyaabo kale laga dul samaynin. Si waxaa looga ilaaliyana primary roadska iyo water supply pipeska waa inay weliba halkii loogu wadada bartankeeda ma raacayaan halka baabuurtu marto ee halkii loogu talagalay inay ka marto. Technical infrastructure roadska oo kale waxaa kusoo hoos jira isaguna waxa la yidhaahdo waste water conditionka oo kale. Imika waste water condition waxaa jira imika khashinadan guryaheena kasoo baxa, ama bulaacada ha noqoto ama suuliyada ha noqoto ama ha noqoto kuwan inta booyaduhu qaadaan ay meel kale kasoo shubaan, waxaa lagu sameyn karaa waxa la yidhaahdo triple R: recycle, reuse and retreat. Marka taasina waxay de heer la gaari karo marka inaynu ka faa'iidaysan karnaba waste disposalkii si looga dhigi karo drinkable water ama biyo la cabi karo. Waxa chapterkan waxaa kusii jira electricity-ga iyo gaaska iyo telecommunicationka xadhkahoodu iyaga laftooda minimum distancega isu jiri karaan, haddii ay vertical noqoto inta ay tahay inay kala sarreeyaan, hadday horizontal noqoto mid kastaa midka kale intuu u jiro ayuu aada si fiican oo detail oo faahfaahsan uu sheegayaa. Marka taasina waa taa. Kolley chapterka u dambeeya oo ah chapterka lixaad, kaasi wuxuu isagu focuska saaraya ayuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo construction standardska. Isagu kuwii hore waxay ahaayeen, wuxuu kaga yar duwan yahay kani construction standardska. Marka design requirementiga oo kale waxyaabaha looga baahnaa. Marka for example, chapterkii saddexaad waxaan kaga soo hadalnay dhismaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofku plotkiisa markuu dhisanayo. Kana waa constructionka oo qualitygii materialka, waxyaabihii kala duwanaa oo dhan buu aada uga hadlayaa. Marka generally buuggani waa horta waa lix chapter. Marka lix chapterna wax dee 20 mirir lagaga bixi karaya maaha, laakiin wuxuu maan sameeyey uun, maxaan ku rahdaa, xoogaa yaroo highlightina iyo muhiimadda uu leeyahay iyo inay tahay in jaamacadaha kala duwan la geeyo oo dee ardayda loo dhigo si uu u shaqeeyo, oo markay master planska kala duwan ku apply garanayna wax lala fahamsan yahay uu noqdo haddii la yidhaahdo.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay iska kaashadaan Idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.